Aabahayna timahayga kaluu leeyahay. Aniga laftarkayga timahayga aad bay u jilicsan yihiin, laakiin timahayga waa timaha isduuduuba. Markaan dhaqo ay qalalaan way isduuduubaan, timo oo isduuduuba ayaan leeyahay.
Cadaanka xataa cadaanka xataa tintooda way isduuduubtaa markay dhaqaan.
Rolleri baa leedahay.
Anigu tintaas baan leeyahay. Inantayda marka waxay leedahay tima aad u jilicsan, hooyada bay timaa ka raacday. Timaha hooyada bay ka raacday, tima aad u jilicsan bay leedahay.
Laakiin timo waa gacan ku hayn. Imika aniga haddaa habeen walbo aan duuduubo oon ku seexdo oo bahalkan masarka oo la xidho aan ku xidho, subaxdii markaan soo toosaan duuduubitaan ka furfuro, qurux waxaa moodaa in lasoo kaawadiyey imka.
Hanaay, hanaay, anigu makuu sheegay hal mid baan
Haddana naagaha bidaarta waxa u yeela waxa weeye waa
Basarka wasiirada waxba inanta waxbaan u sheegaya. Aniga timahayga waxa ugu dambeysay saliid aan mariyo 2017-kii. Anigu sida hablaha Soomaalida oo kale aan ahaan jiray, timaha saliid waa ku radin jiray beriga hore.
Aniga walaa saliid waa mariyaa, laakiin caaradaan mariyaa, lafta ma mariyo.
Anigu caaro iyo laftoona ma mariyo xataa inantayda. Aniga guriga saliid madax maba laga helaba. Haddaa rabtid inay timahaaga ku qurux badnaadaan, laba mid ba sameyne. Timahaaga maasha Allah dhahdo ay ku dheerdheeraadaan, laba mid aa sameyne. Kow, masarkan aad timaha ku giijinaysaan iska dhaafa, sababta timihii buu kaa rifaya oo timihuu kaa fogeynaya. Timaha intaad madaxa qig ku siisan aad seexanaysaan faa'iido
May walaalo, waa de qalad baa fahantay. Masarka waxaan ka wadaa kan iminka laga dalbado shiinkii, soo ma garanaysid?
Xariirta.
Ha, xariirta si ayna tinta ha si tinta markaan jiifo barkinta igaga jajarin, ma fahantay?
Taa wuu siibanaya, Okay, ha.
Mideeda kalena aniga horta saliid waxay u wanaagsan tahay kaa dabageeyo dhirta soo biyo lama siiyo si ay u korto, tinteedana si ay u korto wiigii hal mar waxaan ku radiyaa saliidooyin kala duwan, bac baan kula xidhaa, deetana waan ka meeraa, waxaan mariyaa haddana nafaqooyin, haddana waan ka meeraa weliba nafaqooyinka sida avocado kale iyo oliven olyadoo kale, taasoo kale dhac baa lagu siiyaa, deetana waa laga meeraa. Isbuucii halkii axad un baan ka sameeyaa, inta kalena caarada un baa saliid loogu talagalay mariyaa. So marka waa muhiim, way u baahan yihiin.
Haye, waa hanaay, hanaay, dhegeyso. Anigana haddaba faa'iidooda wax markii hore aan timahayga daryeeli jiray ee aan waxaan samayn jiray, waxaan shiidan jiray beriga hore 2017-kii, 16-kii, basal baan shiidi jiray, basal iyo toon waa marin jiray. Aad baan timahayga u daryeeli jiray, saliid baan ku radin jiray. Timo gaagaaban baan lahaa, timahaygu waa iska qurux badnaay, laakiin tima aan ii bixin baan lahaa. Haddaba timahaygii markaan ka daayay saliidihii oo dhan iyo wixii aan marin jiray oo dhan, oo aan bilaabay inaan timahayga 6dii bilood hal mar jaro, oo aan bilaabay timahayga inaan shaambo iyo dobiya shaambo intaan ku dhaqo aan shukmaan keliya ku qalajiyo, maqaskaan iska daayay. Berigii hore aniga timahayga tima afrooba baan leeyahay, saan kuu sheega, oo isduuduuba. Waxaan jeclaan jiray berigii hore in aan yacni dadka Yurubna waan ku cusbaa, waxaan jeclaan jiray sida dadka cadaanka. Weligeed yacni hadda jaahilnima ay haysay moogtahay, weligaa qof kale ha isku eegsiinin, siduu Ilaahay kuu sameeyey ku kalsoonow. Waxaan samayn jiray berigii hore aniga timahayga saliidda marin jiray, waxbaan qooshqooshi jiray, aad baan u daryeeli jiray, tima gaagaaban baan lahaa. Haddana markaan baxayo aan shaqada aadayo kale, maqas subaxdii salaada iyo dabka igu jiri jiray si aan timahaygu liishay igu noqdaan. Liisha waxaa la dhahaa timaha saa u shuban.
Xariir.
Xariirta ahaa. Maalintii dambaa salaadii saacadeydii baa ayaa aan kici jiray baa la dhaafay. Intaan qubaystay timahayga iyagoo weli qala qoyan baan shaqadii aaday. Haddaan ku dhaho waxaan dadkii shaqaalaha oo dhan compliment baan kala kulmay. Compliment waxa weeyaan hambalyo iyo inay timahayga ku mashquulaan, "Wow, timo qurux badan baad leedahay, oo awal timo caynkaasa miyaad lahaan jirtay?" Sababtoo ima bay arkinba weligiiba iyagoo timahaygu saan ah. Marka maalintaa kalsooni baa isii gashay oo waxaan jeclaaday timahaygu siday ahaayeen ayaan jeclaaday. Ta kale waxaan iska daayay saliidii, waxaan iska daayay wixii aan marin jiray timahaygii. Maalintan bilaabay in aan jaro timahaygii 6dii bilood hal mar, aan shaambooga iyo doobi shaambooga ama aan ku dhaqdo, timo dhaadheer baan yeeshay, timo qurux badan oo dhalaalaya. Markaan qoraxda u baxo timahaygu way dhalaalayaan. Timihii baa ii baxay, laftii baa caafimaad ii noqotay.
Maasha Allah.
Berigii hore maxaa igu dhici jiray?
Mideeda kalena Shaambooyinka lama babedelo, hal shaamboon baa lagu ekaadaa.
Hadda ifahantay. Beriga hore timaha waxaan samayn jiray, timahayga maxaa dhahaa, taxob baan yeelan jiray, bisaan ukun marin jiray aan si aan oo taxobtii ka tagto. Berigaasaa igu dambaysan saliidda iska dhaafay. Timahayga aad bay qurux badan yihiin, kalsooni badan baan haystaa. Hablo, ani waxaan dhihi lahaa hadday saliid tima laga buuxiyo ay faa'iido leedahay, anaa beri hore faa'iido ka heli lahaa.
Aad baan hadda timahayga u jeclahay oo maxay toole aan sidii markii hore ay ka fiican yihiin. Saliidan aad iska buuxinaysaa, madaxa ka buuxinaysaa, iska dhaafa, timaha aflaaqada ka jara. Wakaas intaasaan hablaa dhahaya.
Ah, wallaahi bilaa waa sax. Saliidda hadda waxaa leedahay yaa la marin.
Horta waa ka raystay saliidii.
Aniga hadda abaay waa jecelahay saliidda oo kale. I dhagayso, anigu waan jecelahay hadda saliidda oo kale, waayo madaxa ay xanuuna, ma fahanta, waan ku shubtaa.
Alla aniga saasoo kale ii qabataa haddaanan marin madaxa
Mus way qasab wey, marka waa inaa ku shubtaa oo liifo xoogaa, ma fahante?
Fiiri, marka haddaad saliidda ka maarmayn, hal midaa samayn kartaa. Waxaa samaynaysaa intaanad maydhanin ka hor, hal saac ka hor isku radi timahaaga, saliid ku radi, ku joog, kabacdina ka dhaq. Taas xitaa waa samayn kartiin.
Ha, gabadhaba maasha Allah. Qofka sawirka ma adiga?
Haa, aniga weeyaan.
Maasha Allah, timo qurux badan adigaba waa leedahay.
Haa, waan leeyahay, waa timo qurux badan oo timahaygu ii baxaan. Beriga hore dhegta hoosteeda hunay may dhaafi jirin, waa wallaahi dhegta hoosteeda wax kastana waan marin jiray. Maxay tolay, sabtida axadda waxaa ii balansanaan jiray afukaadho, basal, toon aan madaxa ku radin jiray. Maxaa faa'iido uga heli waay marka hore timahaygu ugu qurux badnaan waayeen? Hadda oo aanan waxba marin oo aan keliya si naturaala tim caadiga u dhaqdo, aan burukeerka 6dii biloodba tago, aan timaha soo jaro, ay timahaygu hadda uga caafimaad badan yihiin markii hore, oo timaha taxub ii gelin, oo timaha markii hore ay xitaa aan salxanya lahaa hadda aanan lahayn. How yacni saliidahan aan midda kale mid hablo waxaa dhihi jira, "Allah, tan mid saliid cusub baa soo baxday," kaloo mid baa lai amaanaya, tan ku bood, tanaa la
Lacagtaa la iskaga dhameynaya.
Lacagta iska dhamayne.
Waxaas naagahan waa feeg, waxooda xayisiin weeye, laakiin haddaad waxaad tinta ku baxsanaysidba deg deg ay kugu baxayaanba. Walaalay macaanay, gurigay kuu yaalaan.
Biyo badan midda kale markaad cabtaan timo way idin caafimaadaya.
Gurigaa ka dhex
Jikaday kuu yaalaan.
Biyo badan.
Haa, maya Haddana waa arrinteeda, biyaha badan ma wanaagsano. Waa inaa wiigii laba mar daa'imato haddaa qof training iyo waxaa tagayaa tahay. Mideeda kale, marka Africa joognay, anoo weyn ba Africa ka yimi, meelaha 15, 16-a, koonfurada waan tegi jirnay. Adiga dhowrka biloodba hal mar madaxa lagaa soo meeray, burcad laguu soo marinayo, lagaa soo hagaajinayo, laguu soo dabayo. Marka qurbahan la yimina, koofeeradii waxaasoo dhan wax walba qaali bay kula noqonayaan. Waxaa isleeyahay dadkan tintaadi ma garanayaan, waa isdhiganaysaa, maogtaa sidii laisku naanaashi jira Africa oo kale iskuma naashnaasho halkan marka la yimaado. Marka walaa waxaa wanaagsan, yacni cadaankanba tintooda sidaa u qurux badan tahay, wax oo Ilaahay siiye maaha. Waxa weeyaan timooyin kale ku hoos xiraan, timooyin kale ku hoos dabtaan, lagama dareemo. Marka waxan waa gacan isku hayn weeyaan. Lacagtaada bisha markay saas kugu soo dhacdo, ha iska xaasidin. 500 oo kale meelaha ka dhigo. Waxaan ku idhi koofeerkaaga iska tag, wejiga ha laguu soo meero, tinta ha laguu soo meero, ha laguu soo jaro aflaaqada, maasha Allah.
Koofeerka burkiyeerka adagoo iska tagi karaya, maxaa meel kale?
Masaajada iska tag. Wallaahi waxa weeyaan waxaan yacni qurbaa la joogaa, daal, ciyaalkii, wax walbo. Marka waxaa wanaagsan hal maalin, hadda biritooloo kale waa maalinta hooyooyinka, hal maalin baa iska wanaagsan inaa nafta la casuumo. Waxaan ku iri maasha Allah, maalmaha oo ana imika waxaan daa'imtay bishiiba hal mar hablaan israacnaa, maasha Allah, muslimiin ah, waan soo dabaalanaa, waxaan tagnaa meesha kulul, waxaan ku iri dhididkaas kasoo qaadnaa, kadibna masaajaan tagnaa. Waxaan ku iri koob shaah oo caleemo iyo geeda geeda laga sameeya iska cabnaa. Alxamdulilah, aniga faxfaxaan soo noqonaa. Marka nolosha kula sii macaanaanaysaa, bishi kale haddana sugi la-dahay markaa sii ballan sii samaysatid. Marka waxyaabahaas oo kale nafsadeena u baahan.
Yaa anigu hadda waa sameeya marmar. Hadda qabowgaa soo ma jiro, Schwimmbad baan iska tagaa marmar. Beri baaba iska tagayaaba, walaahi beri Schwimmbad baan tagayaaba, hadda ma tagan.
Yogaan tagaayo, waxaan ku ihi hooyihiisii raac, waxay tiri naa waxaan Hindida oo diintooda caabudaan ma tegay, kuma raacayo.
Maxaa way yoga?
Yoga, haa.
Gym baa la tagaa, gymka.
Gymka dee yoogada waxa weeyaan soo maha, waa training oo kale, laakiin waxyaabahay sameynayaan uun bay iska aragto. Waxay tiri naa naga tag, diimahoodii waxooday caabudaan. Diini kuma jirte, waa training baa ku yiri, kaali raaca. Wallahi waa funny dadkeena.
Ah, wallaahi bilaahi waa dad wada.
Yaaban yaaban.
Mar dhoweed luuma miya la dhahaa inantaas cuduraday ka hadlaysay. Markii wadankii la joogay cuduro badan ma maqlaysid. Halkan markii la yimi waxaad maqlaysaa qof baa ku odhanaya cudur buu qabaa qofkaas oo cudur noociyuu qabaa. Dad bulshada badan dhexdooda hadduu ku dhex jiro naqaskaa ku dhegayo, anxiety baa ku dhacayo, naa cudur bay iska samaysanayaan.
Aniga weeye, aniga weeye qofkaasi, aniga weeye, ma jecel dad badanna ku dhex jiraan.
Walaa laakiin Afrika marka la joogo waxaas ma maqli jirnay iyo ma garna angst waxa lagu dhaho. Dadka qaar baa waxay haystaan oo kale cabsi, ma hadli karaan. Xataa dad shaki badan baa jira oo albaabada gacanta lagu furo ma taaban karaan, mare iskaga aadinayaan amba kun mar bay gacantooda meerayaan.
Wiswiska jira dad Oo iska wiswisayaa jira dee.
Cuduraa jira. Haa, annagana falxalkaas 12 kale kusoo faradhaqataan, haddana kusii faradhaqan jirna, cuntadooda cuni jirnay. Imika ciyaalkayga marka Afrika geey waxay odhanayaan saxanka iyo malqacada nolo keeno, waayo ma rabno gacanta afka ay geliyeen haddana mar kale ku qaadanayaan inaan taabano cuntadaas.
Haa, may waxaa jira hanaay xaalado dad xaalado caynkaas ayaa qabaa jira. Iminka for example aniga mugdiga waan ka baqaa, madowga waan ka baqaa, aad baa uga baqaa madowga. Waxbaa ii wuxuun baa Idhahaya haddaan meel madow maro, anigu markaan yaraa oo aan inanta yar ahaa, waxaa saameyn igu yeeshay marka aan yaraa, marka dadku miyiga nooga yimaadaan, maaragta familkeyga qaar baa miyi deganaa.
Madowgan aad u jecel.
Marka wadankii joogto moogtahay, marka familkaaga miyi degay, markay magaalada imaadaan idinka idinku soo degayaan moogtahay. Waxaan aad u jeclaa in layga sheekeeyo sheeko bahal iyo dad qal.
Ah, aniga waa jeclaan jira.
Haa, aad baan u jeclaa wadnaa. Aniga markaan soo tahriibay xitaa qofkan arka waa sheeko bahal, anoo weyn oo 16 jir, 17 jir ah, qofkan arka waxaan dhihi jiray bahal iga sheekee, bahal dad cun, wax dadka cunayuun baan doonayay. Marka wixii baa saameyn igu yeeshay aniga anoo maanta weyn, saameyn buu igu yeeshayoo haddaan iminka meel madow marayo kama baqayo inuu tuugi dilo, kama baqo in lay kufsado. Qofka halkaa maraya waxaa isleeyahay halkan baa lagaga soo boodaya, waa lagu cunayaa. Waxaas waa dad qalkii. Marka caruurta dadkana daawanayo, caruurta bahal bahal hooga sheekeynina. Wallahi aniga saameyn weyn buu nolosheeda ku yeeshay.
Waxyaabaha ay gaalada ugu soo qorto weeyaan filimada marka daawanaysa cabsi cabsida eh 18 sano kusoo qoraa filimada.
Gartay. Gabadh yar baad haysatay, iminka ilmo labaad baad dhashay haa?
Haa, madi garatay.
Maasha Allah, haddan ku gartaa.
Xagee isku taqaaneen?
Waqti hore ay kugu dambeysay.
Xageed igu taqaanay?
Anaa garanaya meeshan ku aqaan.
Sheeg.
Sawirkan waa shay calanka Israa'iil ba soo qaatay.
Calanka Israa'iil waxbaa ka dhaco. Xageed igu taqaana inaadan Talyaani?
Iska qaad haya ay waxaas waa ceeb weeyaan.
Dee haya, tumaatay sukay sheeg inaadan macaan.
Waan ku garanayaa kole. Waqti fog ba isku kan dambeysay beebidaadoo yar beebi ah.
Reer Jarmal baa gabadha Luna ima reer Jarmal baa.
Soo gashay. May, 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 weligeedba ma iman jaro.
May, Jarmalka hadda joogaa.
Ani markii aan ku garanayay Talyaani baad joogta.
Haa, wana waan ka imi hadda, wiil yar baan haystaa hal sano jira.
Maasha Allah, imka Jarmal baa joogta.
Hadda Jarmalkan jooga, haa.
Ah, beebidaada yareedna ka weynaad.
Haa. Marka sheekadii baa
Adduunyada way iska yartahay wallahi, sina way u weyn tahay.
Haa, may luuqa ii soo gal, halkaas iska wareysanaynaa. Haddan follow kusoo dhahay asu soo follow garaynaya. So loma maaha lomada Talyaani.
Ha.
Haa, marka aniga sheekadii berigii yaraantaydii saameyn weyn bay igu yeelatay. Hadda mugdiga ma maro, waan ka baqaa. Haddana isdhaho gurigayga fooq baan deganay, keligay, cidna ila deganay. Saddex dabaqa, dabaqa u sareeya, dabaqa labaad baan deganay.